Sheekh Bashiir baa habaare baa la yidhi, madaxdu kaa xumaatay baa la yidhiyo. Adeer, waa golihii deegaanka ugu liitay ee soo maray saddexda maayir iminka kala beddeshay, kii afraadna doonaya. Ilmo baahi ama hadow golo deegaanna ma tiidan oo laydinku khasaaray. War waxaan leeyahay maayirka maryaha uga fuqa.
Reer bininkii saxda ahaa ee magaalada lahaa adoo shirteen dhuxuba maado kalaa waa nimankaa ku soo celiya magaalada garameena cayaanka la keenaya maalma mid la bedelayay.
Reer Burcana waxay doonayaan marba kii Maxamed Xasan waxba ma cuno, laakiin reer Burco waxay doonayaan kii wax cunay wax la cunaan, taasina ma dhacayso.
Waxaan ka odhan lahaa meesha wax Sheekh Bashiir baa habaare baa la yidhi, madaxdu kaa xumaatay baa la yidhiyo. Dabeetana ummaddu markay ducaysato ducaysato, midhka keliya xiddigee ka soo dhex baxa ayay doonayaan inay markiiba ceel ku ridaan. Markaa golo deegaanba maaha, waxa waa ilmo baahi ama hada maayirka mooyaane. Maayir shaqaynaya wax qabanaya koo kan baanu haynaa. Welibada daamood baa isku raacsanyay bari iyo galbeedba. Marka waxaan leeyahay baahida ay amaahan jireen bay doonayaan inay dadka baahida u keenaane. War waxaan leeyahay maayirka maryaha uga fuqa. Ilmo baahi ama hadow golo deegaanna ma tiidan oo laydinku khasaaray. Adeer, waa golihii deegaanka ugu liitay ee soo maray saddexda maayir iminka kala beddeshay, kii afraadna doonaya. Waar ummadda ka xishooda, ummadda ka xishooda, Ilaahay idinka dhex qabaya baan leeyahay nimada reer meesha jooga.
Wallaahi waxaan u arkaa maalinba Burco ma maayir baa loo keenaya laga bedelaya miyaa? Maxaabo ninkii yimaadaaba guriga intuu wax ka qabsado la yidhahdo waad ka dherigtay aabo dib uga noqoba talo. Waar Maxamed Xasan waxaan leenahay maalinba yaan mid la bedeline. Warnima Burco horta madaxdii baa laga habaara. War ciddinoo kale iyo moogoo kale iyo reer Burco kamay dhalan miya? Habar Jecla kamay dhalan miya? Iyo Habar Yuqiis. War waa aadhilullaahi barar dhammaantood wuxuba ciddinoo kale haddaan laga helin iyo moogoo kale dee maalinba Burco kii imanaya tullaabiyadeedii waa taa, waa ta saa u baabaasan. Maalinba mid baa Burco imanaya, markaasaa la odhanaya adigu jeebkii waad ka buuxsatee, fadlan kor hooyo naga raalli oo dib loo riixaya. Bal ninkii ina Muraad ee 5ta sano ee dhan magaalada haystay intii uu ka tegey waa ina Muraad oo dabadaa xaabaanu aragnay, dabadaa wallaahi xaabaanu aragnaa. War reer ninkii saxdaa magaalada ku soo celiya, raggaasaa magaalada hagayey. Haddaan ciddinoo kale iyo moogoo kale laga hedlayn, reer ninkii saxdaa ee magaalada lahaa adoo shirteen dhuxuba maado kalaa waa nimankaa ku soo celiya magaalada garameena cayaanka la keenaya maalma mid la bedelayay.
Kusoo dhawo warbaahinta MC Media. Waxaa aad loo hadal hayay in la bedelayo maayarka magaalada Burco. Adigu sidee u aragtaa?
Wallaahi maayirka magaalada Burco in la bedelo uma arka wax fiican. Reer Burcana waxay doonayaan marba kii Maxamed Xasan waxba ma cuno, laakiin reer Burco waxay doonayaan kii wax cunay wax la cunaan, taasina ma dhacayso. Maayirka Burcana Maxamed Case lama bedelayo, wuu joogaya, waa saasaan ku leeyahay.
Dadku aad waxay u hadal hayeen bedelkiisa oo waxaa lahaa si degdega loo bedelayaa, adiguna waxaad tidhi lama bedelayo. Maxaad ku dooranaysaa Maxamed Xasan?
Maxamed Case waxaan ku dooranaynaa maayiradii gobolka intii imka ay jireen maayiradan cusubi intii soo martay waa ninka ugu mas-uulsan, wax shacabku leeyihiinna ma cuno.
Anaku maayirka qofkii wax qabanaya un baanu doonaynaa, qofkii wax qabanaya ayaan doonaynaa. Maayirkana dee waa wadaa shaqada, waa wadaa. Anagu mid cusub maalin walba dee reer yagleela taag looma hayo, maalin walba yagleel taag looma hayo. Waxaan doonaynaa maayirkaa hore ee casaayo ee joogay in Ilaahay ku asturo ku barakeeyaa baan doonaynaa.
Maayirka magaalada Burco in la bedelo hadeerto maaha muhiim, waqti yarna wuu joogay, waxqabadkiisuna waa fiican yahay markaan anigu caqli ahaantayda ka hadlo. Laakiin maayirka waxaan ugu dari lahaa, kole anigu reer Aktoobar baan haye, waddada Aktoobar baan oo noo yara hagaaji, nooga yara qaad halkii maxaan ku dhahday nalagu joojiyey dowladdii hore noogu joojisay iyo maayirkii hore, nooga sii yara hore qaad baan noon lahaa. Nadaafadda magaaladana aad ha looga shaqeeyo. Maayirkuna waa maayir aad u fiican, waa maayir hadeerta yimi, waa shaqaynaya, shaqadiisa maasha Allah waa fiican tahay. Intaas baan anigu ugu dari lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u arkaa maayirku laamiyada waa kuwa xashiish maanu gurin, xashiishkiina lacag bay ka dhigeen. Annagu kana ha la bedelo, mid dambana ayaan la dooran. Mar haddii xashiishkiiba Mar haddii yaa talinaya, maayir kale oo iska warabowtaaya ayaanu u samaynayna, kanna waa bedelayna, mid laamiyada sameeyo dee magaalada wax ka qabta ayaanu keenayna.
Ayaa talinaya.
Niyow, maayirka horta waan maqlayay muranka sheekada ku saabsan maayirka hala bedelo. Talo ka loo la keenaya mid inoo dhaamaya miya? Armaynu ka hore u darsanaa. Waran waxaan odhan lahaa keenan hore un hala toosiyo, waxyaabaha ka khaldan ha la saxo. Laakiin niyow, beddelkaa faraha badan leh marba kii yimaada waxna uma hadhin ba imika golaha gebigiisa waxba uma hadhin. Kanoo hawsha inoo dhaadhaado oo magaalada wax badan oo hore wacan buu ka qabtee, inta kalena sii wanaajiya ayaan anigu soo dhoweyn lahaa. Laakiin beddelka mid kaloo ooman anigu taaguma haya, anigu kolley fikirkaa ma taageersan.
Waddanka qofkii wax u qabanaya uun ayuunbaa horta wanaagsan inuu wax u qabto. Qofkaan waxba u qabanayn wuu iska tegayaa dee.
Xilka waa meerta, maalinba qof baa la magacaaba, qof baa helo, qof baa iska taga. Iyo Maxamed Case wallaahi see qudhisa bedel buu ku yimi, aa ku yimaada bedel. Horta Somaliland Burco si wanaagsan buu kuugu shaqeynaya. Anigu waxaan odhan lahaa mar haddii isagii bedel ku yeela Burco waa lamaaba qof keeni mayso, qof bedeli mayse oo meesha xoola la kala iibsan maaye. Maayarka inta waxaan kuli waqtigiisa ay gaadhayso ay iska joogo, a shaqeeyo, wixii uu qaban kari waaya lala eego, la toosiyo, waxa lala hagaajo. Waxa weeye mudane maayar, waxaan kule adiguna hadda wixii lagu dhalinaya iska hagaajiyo. Dee waxa weeyaan isnoolayo, dee waxa weeyaan wax iska habada dee.
Waa horta walaalow, anigu waxaan u arkaa golaha deegaankee maanta is haystaa arrintu inay maayirka ka weyn tahay baan u haysta.
Yaa maamulaya?
Niyow horta madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa ninka magaalada Barasaabka la leeyahay Ramaax. Anigu waxaan u arkaa ma aha nin gobolkan isku hayn karaya, waayo isaga madaxweynihii gobolka ah. Marka anigu waxaan u fahmayaa in waxa weeye arrin uu Ramax dabada ka riixayo. Maayirkana horuu awoodihiisii isagu waxa weeye uu gacan bidixaystay oo waxa weeye uu gacmaha golaha deegaanka u gashaday. Madaxweyne, waxaan ku leenahay golihii deegaanka ee Burco badha saabkii aad u soo magacowday mas-uuliyaddii magaaladee kale dayac ayaa ka dayacane. Waxa weeye golihii deegaanku faraha kula jiraaye. Mudane madaxweyne, horta ka qabo Ramaax gobolka.
Waanu ku dhowna, waxaan u aragnaa si wacan in la bedelo maayarkan. Halkaa iminkaa taaganta waddada Dhagax Dheer waa halbowlihii magaalada. Laamigaa balsaaka marda ugu qabo laamiyo haddii ay wax qabanayaan laamiga inuu hoos soo eegahayd maayarku. Maayarka waxaan ku leenahay bedela aad iyo aad, si aad iyo aad in loo bedelo oo deg deg ah in loo bedelaan jecelahay. Isla maantadaa golaha deegaanku inay bedelaan ayaan ku faraxsannahay.
Haddana yow golaha deegaanka Burco waa weyd ka hudhe, laakiin anigu markaan saa rogray kan wax dhaamaan lama hayo. Waxaan leeyahay adeer dee inagu maalinba guri qabyaa tiri mayne, adeer naga xishooda dee ka hudhe. Qashinkii waa wareejisay oonu idinka qaadanay, maantana ma maxaa wareejinaysaan? Ma laamigaa iibinaysaan dee? Kuwa soo yaacayow, ma laamigaa idin hadhay dee iyo birishada iibinaysaan dee? Yaa dee naga xishooda.